Marka inaadeer maxaa markaa khayray markaa inaadeer macaanaad bal xaggaad uga sii socon arrinka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi Maga dhigin walaala, maskaxdaada walaala waa inaad ballaadhisidee.
Horta codkii ma laha.
Waa kow. Tan saddexaad, hadda waxa la makhraati furay in labadiinuba aad gruubka erayadaasun reerkaa ku saabsanaa kala haydeen. Khayraan waxaan idinku makhraati furtay indho labadiinuna ay isugu jawaab celinayseen.
Haya.
Halkay cawana ka sheeganayso reerkaas in iyadoo keliya codkeeda la keeno kaagi ku jirin. Indha mar saddexaad cawana makhraati bay u furtay ah inay gruubkii ka dhacday idinkoo ku jira. Baleeg hadda.
Marnaba kamay dhicin.
Dee indha hadda hataada ka sheegtay inaad macaan. Marka cawa hadaladii ay tidhi halkaa inta dhigatid waa gobanimo, codkii waa la keenayaa, waana ama waa la shidi ama waa la keeni ama waa lagu dhaaran ama waxbaa lagu kala bixi. Waxaas inaad waxa qof isku haystaan halkaa dhig. Makhraatiyadan hadda lagugu furay maxaa kaaga adilaysa? Hadda makhraatiyaaba lagugu furay, waa kuwan halkan indhaa furtay waxaanoo makhraatiye.
Horta indha inay tiri Khayre soo weydiina meeshaan coodka aan ku dubay 20 Khayre soo weydii tiriye waa iga soo garbaxaysaa, iyadana xitaa waan haystaa.
Dee inaadeer haye.
Waa tan tiri Khayre soo weydii, marnaba anagu labadeedu maana wadan, mar walba way ku dhex jirtay. Habi dhow jeer baa nala soo qabtay, wixiina muddaa ka soo wareegtay.
Khayrta maydinka dhacday indho, labadiinu ma isku hadheen qaali?
May.
Maya bay tiri.
Ka dhacday maan
Haddaba indha lahayd labadoodan ka dhacayo, labadooda isku hadhay, maxaad oran weyday? May dhicin.
Dee soydinkii muudkay gelay igu yiri suga hadalka sugsatay amaal igu lahay, waan dhegaysanay.
Okay, tan labaad, maalintan labaad markii hadalkan sidan la yidhi adigu ee kelmadan la yidhi waa tanoo waxay tiri inantu u tag indha ee sababtay u tiri maxaad indho u odhan weyday halkaa markuu marayay naa indho sababtu maxay tiri markaad keligay tiri ilaan gabadh kaleba gruubkii nagula jirtay.
Waxaan u oran waayey amaalay waxaad igu tiri khayra muudka gal, aniguna waxaan tiri sug inta hadalka dhammaynayaan.
Waayahay, indho imika labadaas
indhaan weydiin haddaan weydiinaya indho.
Waayahay.
Indhay muud ka soo bax.
Xaadir.
Cawo Khayre soo weydii sabab.
Waa qodobka koowaad. Haya, raacashada kalena.
Mar walbana adaa soo xidhiirin jira, waan ku dhex jira, mar qurana muud kamaad dhicin, muudna mabaad gelinba. Maxaad ilaahay ka maad ilaahay ka baqdi, qof weyn baa taa.
Waa gar.
De halkaad Khayre soo weydii adigan yidhi de igu soo caddee halka inaan wax ku soo dubay ilo qofaad wax ku aad ku ogtahay weeyaan qofkaad leedahay Khayre soo weydiiye.
Ma dhamaysato.
Yesa.
Horta marka hore isaan u ku haysata ma ihi. Meesha ku keentayna ma ihi. Duruufta isu keentayna anigu halkaasaan ka sheegayoo habluhuba way wada hadlayeen. Ma garata? Oo ummadda Ilaahay reer Somaliland oo dhan baa guruubada isugu wada jirtay. Sida daaroodka guruubada isugu wada jireen. Caawa inaynu caloolaheena soo qufnana waa wax laga qurux badan yahay. Laba hablood oo arrin isku haysta, arrinkaa isku haystana wax la dhamayn kari waaye horta maaha. Anigaa idhi sababtoo ah inantu way ii timi. Hadeeg waynu ku wada jirnay. Aniga imay qabsanay inantu waxay igu tiri way i qabsatay oo way ka dhignay intaa markaan ku idhi waan ku idhi walaalo hablihii kale soo weydii.
Khayre soo weydii baad ku tiri.
Oo Khayro Wac baan ku idhi soo weydii. Waayo inanta kale ee Habi la yidhaahdo walaalo Habi aad looma aqoonin. Oo inan baraa bulshada xoog looga yaqaano, inan aad iyo aad u asluub badan oo edaa badan oo waxaan ku dhi markaas waxaan u malaynayaa malaha hal mar. Maya maya asa amaan I dhegeyso.
Idhegayso indhoy.
Dee dhegeyso
Ayaa muudka iska galo, labaad ku wada hadlaysaane.
Idhegayso, idhegayso.
Naayaa xigta Dumarku hadalka markay dhamaystaan soo dhinac dhig baan hadalka
Meesha laygu qabsaday dee anigu laba lagu hadlaya lagu wada
Ma jirto naaya, sheekadana kuma qusayso.
Wada hadlaya, maxaa kaa qaldan? Maxaa qaldan? Annagaa la hadlayna hablaha anaa ku kala dhex jirnay, ma annaga naga codwanta mise waa la iskugu tegaya gabadha?
Idhegayso indhoy. Yaa bilaa adaaba biya yaa bilaa asluuba.
Hadalkayga horta faham. Inantan cidimay aqoonin, inan afgaaban oo aamusan bay ahayd, halkeedaasay iska joogtay. Hadda haddii lasoo qabtana waa tada odhan jirtay in adeero Khayroy waxa weeyaan buugga caqliga, buugga xisaabta waad garanaysaa. Hadda haddii loo yeelana inta cisho lasoo qabtay way halkaasay ka sheegaysaa xaqiiqadu siday tahay.
Sababtaasaan u leeyahay waa inan afgaaban. Kuma lihi waad edab daran taha, kuma aflagaadeen, kumana caayayo, ciidan caayayana ma jirto, cawana ma caayayo. Haddaan idhaahdo inantaasi inan edaable weyno asluub le aan idhaahdo, dee aniguba waan iscay, waayo weygeedaa badanta, weygaa asluub badanta.
Dee inaad maalay ma aamusisid qaali, anoo ixtiraam
Marka walaala, big deal inaad ka dhigto maaha sheekada.
Maamada soo celi dee walaal, ha tuurine.
Sheekadu siday ahayd unbaan anigu halkaa uga sheegay.
Inaad ixtiraam baan u saaray, laakiin inay aamusto miyaan sheekaanu meesha ku wadnaaye.
Anigaa ku idhi soo weydii hablaha kale, cawana waa taas.
Idhegayso. Muud marnaba na idhegayso indhoy, wax kalaad u jeedaa kowdhe.
Maanad doonaysaa marka ilaa aniga waa la yeedhay.
Muud mar walbana adaa soo qaban jiray, marnaba kamaad dhicin, kamaad dhicin. Adigoo telefoonkaagan ku jira ayaad telefoon kalena soo qaadi jirtay, aad soo gelin jirtay meesha. Idhegayso, anigu kitaab jaamaca ayaan ku marayaa oo waan isubaa, weligeyna cod ma duubin, codna saa loo duuba ma aqaanin. Adna waad dhaaranaysaa inaanad cod weligaa duubin oo kitaab jaamacaad ku maraysa.
Dee walaalo, dee walaalo, horta dhaartaba intaan la gaarin.
Idhegayso, idhegayso. Anigu wax walba waan fahansanay. Idhegaysaan kuuraaday, idhegayso.
Indha isdhegaysta yaro.
Adiga marnaba kamaad bixino, waad ku jirtay.
Dee iyo hadalka udha xidigta, dee hadalka qaybi weeye, aniguna dee anigu waan gelayaa ee bal qaybi adigu.
Isdhegaysta, anaa idiin qaybinaya khayrka markay soo dhigto adna ku soco.
Dawaala walaal, dembi aan lahayn baa dusha layga saaraya.
Haye khayrkay qaali soo Haye, ku soco qaali.
Ay ku wada socdaan.
Adu gartaada sheega khayrto jiirkaygii.
Aniga waa dembi aan lahayn baa dusha layga saaraya. Anigu kitaab jaamaca baan maraya inaan weligeena cod duubin, aan aqoon saa loo duuba kana duubinna. Laakiin cawa waxay ii keenaysaa qofkii ay tiri khayraa yiri ayay ii keenaysaa cawo oo waa inay igu soo caddaysato.
Okay, khayrta adu codka weli ma dhegaysatay la sheegaya qaali?
Naagta Maya, ma dhegayso, mana arag anigu.
Okay, ku soco.
Telefoonkeedana mana hayo, mana aqaan telefoonkeedana mana hayo. Wala qofku marka xidhiir leedaba codka kuu soo diraay.
Ma dhamaysatay qaali?
Dhegayso, cawo waxaan uga baahanay inay codkii keento, qofkii ku yirina inay
Haye.
Ma maqashaa xidigta inaad iro?
Aan ha dhamaysatay suuq qaali inaan weydiinay inay soo dhigtay in kale.
Okay. Kool baa soo gala.
Hayno codkana iyadaa duubta, ma garatay?
Intaas hadda lagugu soo yidhi, intii lagugu soo yidhi.
Aniga markhaati iima noqonayso. Indhay, markhaati aniga iima noqon kartid. Gabadha wax duubtana waa adiga, adaanay daba socda, adaanay Facebookyada carruurtayda dhiibaya.
Oo aniga markhaati baan oo aniga kugu jira, oo aniga markhaati baan oo aniga markhaati baan kugu jira, aniga
Indhay, dhegayso, intaan kaaga xishooday ciiddaa ka badan, intaan ka aamusay ciiddaa ka badan. Mar walba qofka aan isku dhacno ayaad codkana adaa duubay,
aniga halka waa la iiga markhaati baan kugu jira, nin waa ceeb. Waa duubay.
adaana carwowgay. Anigu kitaab jaamaca ayaa halkaa ku maranay, reer buuxa baan ahay.
Mayaan lagu mayaan lagu fadhiiso.
Idhagaysanaya indhoy, waxba ima daba socon kartid baa kuri, adaanay daba socda.
Wallaahi waan kaa naxaya khayroy,
Hana casiintaad codkayga intaano hana casiis la hadlay, inta codkayga dubta hana casiis la wadi u geeyey. Idhagayso, adaana ummadda dhan ku ogta, habar jeclo dhan ku ogta inaad isku dirto ood codka aad dubtid.
Ayaa ku
Waa adiga qofka cawo wax ku yidhi.
Igu dadaal fadhi
Naayahay, dhagayso, sanad iyo barh baad naaya ayaad daba socotaa, waad iga weyntahay. Abtin inaad abtidaan ahay igama xishootid. Naana wax badan baan xeerinayaa, igama xishootid. Qof baan commentiga isku dhacaynaa, amaan daaqad isku dhacaynaa, naa sawiradaydii baad dhiibaysaa, naa aabbahay baad dhiibaysaa, naa waxaan kula carruurtaydii baad dhiibaysaa, naa ninkayga baad sawiradiisa raadinaysaa.
Khayro, Khayro. Khayro, inaadeer muudka gal. Khayro.
Dhagayso, i dhagayso indhoy, intaan kaa xishooday ciiddaa ka badan baa kule inaana ka duubin, wallaahi inaana aqoon saa loo duubo.
Inaadeer muudka gal. Maya, anigu inaadeer markiiba ama waa war laydin kala geeyey, waa aniga kugu idhi inta wixii walaala waa laydin kala geeyey inantan cawo wallaahi.
Hablahaasoo dhanna way wada ogyihiin. Gabadhana burcaan isugu tegaynaa samarka, adna waad baxaysaa indhoy, adna waan baxayaaye. Wallaahi tan isku samayna waad arki doontaa.
Maya, iska ka halkaa inaadeer ka bood, ka bood inaadeer, please, please inaadeer, stop, halkaa jooji.
Ama ha dhamaysatay dee walaal ha nafistay daa, ha nafistay.
Ma raba inaad halkaa ku wada hadhadashiin. Maya inaadeer, nafis maahane. Halkaas hawshaas.
Walaal maya hana in badan bay cabursanayd, ha nafistay daa, nafis walaal.
Maya indho, inaadeer hawshaas ka bax.
Ma hadalnaa xidigtahay, maan iska
May
Maya.
aamusnaa?
maqlaysaa?
Maya.
Nafiskeena ma waalne.
Maya. Maya, maya, qaali kuuso.
Aniga xaq u inaan hadlo.
Sug cawoy, waa laguu soo dhiibaya.
Noo qaali hadda jirkayga hadhow baan kuu dhibanaa sheekada markaan dhamayno.
Cawoy. Baan ku haybay.
Dee
Marka cawoy.
Inaad horta may maqlaysaa?
waaba looga fadhiyaaba inantan ayeyda uhay imika ayay cawo inan baa tiri waxbaad sheegtay, wixii waa inaad kusoo cadaysato markaad kusoo maya ayay ha keeninba ha keenin ayay dhigeyso, maya gartusay tahay ayayo.
Anigu horta codaan halkan keenayaa. Eeg, horta dhegeyso.
Maya dee in codka ayay dhegeyso, codka cawoy ee gabadhi waxay markhaati kugu furtay dadkiioo jooga inaabad hadalka bilowdeenba already hadalkii waaba la ogyahayba.
Haya, hadalladaa kala duwan, Amaal.
Dee sugaya, hadalladaa kuu kala duwan waan ku fahmay.
Maqal.
Waxay furtay hadalkuba inuu bilaabmayoo halkaasaabay markhaatigii ka furtay inaad adigiyo Khayro meesha kelmadahan isku weydaarsateenba. Eeg, markhaatigii bay furtay, soo maahan? Adiga ayay hadda waxa lagaaga fadhiyaa, eegayayo, Anigu dadka beenta kaaga bartay ma ihi iyo muruqmaadhuq iyo musuqmaasuqa. Adoon wallaahi qolka joogi man caawa lahaa ama waa wax lagu soo yidhi oo lagu soo sheekeeyey ama waxbay haysaa. Ay haddeer waxaad sheegtay codadkii inaad hayso. Eg inantaas cafiye musaamax baa tiri. Waxaad sheegtay waqtigu, waxaad tiri waa Rabadaan, buraq buuqna ma rabo baa tiri, waa waqtigii baa tiri ay aan rabay inaad suxuurto si aad adna ay u suxuurato qofka walaasha inaad isku calool xaadhateen. Maantana iyadoo maxay hatay hadalkii daadinantii ku tiri uu kaa soo dhacay ayayo mid samee codkii ay hiihida lahayd, mataqaanaa, ka kale maaha, kay hiihi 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 lahayd.
Kaad Labadiina isku hadheen.
Ee hiihi.
Haa, dee kaa waxaan diidaya waxbaa ku jira, waxaasaan kasoo jarayaa daba waa inoo habeen dambe.
Ya.
Maxaa ku jira?
Waxbaa ku jira aanan rabin in la maqlo, waxaasaan kasoo goynaya.
Amaaley, adaan kugu kalsoonay walaal, adiga ha kuu ha kuu dirto.
Okay, midaan sameeyo. Haddaad diidayso codka in macnaha la duubo, sug, anaa fahmaya.
Amaal keliya u dir.
Cawo, haddaad diidayso in la duubo oo sidii magaranaysa shaqadii maalile faar ku dhiiglayaasha qolka xidigta waxaynu gelinaynaa codka niiqniiqa ama kayga inta soo furnay niiqniiqii gelinayna.
Maya, waynoo habeen dambe, waxbaan ka jaraya, waxbaan ka jaraya, waxbaa ku jira on ka jaraya.
May Amaal u dir qaali bes.
Codkay wuu badan yahay, marka in bar baan iska goynayaa, ma fahantay?
Bar oo bahalkii.
Aniga un weeyaan qofkan hadlaya, cid kale wallaahi bilaahi maahe, aniga un weeyaan, ma fahantay? Ta kale Amaal, mid baan kuu sheegaya, faar baa bartaa ku jirta horta. Waxay tiri khayr.
Baa ku tiri cod baad iga duubtay. Xaq waxaad u leedahay codkii aan kaa duubay keen, bal hadday labadoodaba inaynu kala saarno.
Sax.
Ma garanaysaa walaal? Ilaan sheekadii waynu rognay walaale.
Absolutely. Maya, inaadeer waa labadaa mid uun baaba dee gudboon inay cawo codkii keento iyo inay inantii ku tiraahdo inaadeer cafiyo musaamaxood aynu iscafino.
Ayay macaan ayay macaan haa ayay Macaan sug. Waxa weeyaan ayay Macaan maxay haytay Cawo Axmede, ayay macaan gabadhaa waxaad ku tiri cod baad iga duubtay.
Aynu iscalool xaadhano.
Kow xaq waxay kuugu leedahay khayrta inay ku tiraahaa codkii aan kaa duubay keen. Waa khayrta la gudboon. Markaad keento khayrta sababtay u duubtay waa inay sheegto. Haddii aad keeni weydana sababtii aad inantaa u ribaysay aad u leedahay cod baad iga duubtay adoon caddayn hayn waa inaad sheegto.
Ee publica uga sheegtay.
Adna waa inaad sheegtay ayay hadal waa runka maraysta ayay inaad idin kala saarana waxaad noogu timaadeen dee.
Ma shidayo, maxaa
Ayay may codka shid kuma lihin, codka shid kuma lihin waqti xaaliyan, laakiin gabadhaas waad qabsatay. Wixii aad ku qabsatay caddayntiisii ayaya keen. Waadan keenin gabadhaa waxaad tiraa walaal waxba caddayna ma hayo, codna ma haye.
Haa.
Raali noqo.
Ilanay runta hadalku waa runka marayse.
Raali noqo waa inaad tiraa codna ma hayo, caddayna ma hayo. Ayay waa sida xaqa ah.
Qofka i duubay waa ayo waa Makhraatigiina way ii furtay halkaas intay soo fushay.
Haye.
Aniguna ma wacano, ma odhan kaalayo makhraatiga fur. Ilaahay bay maqlaya, waa saacad dambe e, ma fahantay? Wixii jiray xaqiiqda habaanay ka hadashay, kamanay murmin inantaasi, way ka aamustay. May odhan labadeedo keli waxbaan wada nidhi, may odhanin, way ka aamustay sheekadii. Inaadan dhig calaya kulli xaal, anigu coda aan leeyahay oon caytamayo inta halkaa laga shido, inta lay duubto, dee TikTok lay wareejin maayo, ma fahantay? Waxa weeyaan haddana anigu khayr markii horena anaa ku qabsaday, haddana anaa kula inaadan waan degayaa, cafiyo masaamax codadkaaga, laakiinse waan haystaa ku biyo cabtaa.
Okay, ma ayay ma dhamaysaa horta? Ayay cid ku haysataa ma jirto, xor baana tahay, TikTokana adoo xore baad soo degsatay, laakiin ayayo qof baad qabsatay ood ku tidhi cod baan kugu haystaa. Gabadh aan weligeed cod iyo caana toona laga keenin baad ku tidhi cod baan kuu haystaa. Ayay haddaba runta laysu sheegayaa, caawa dhan sheekadu way soo socotay. Inantaas xitaa waxay ku tiri "Naa anaaba kitaabka jaamaca inaadeer kuu maraya maadaama uu qof idaba socdo aan halkaa ka baxo." Haddana adaa sheekadii nayuu ka soo dhigay. Bal haddaba u fiirso.
Maxaa Yaad u warramaysaa markaa?
May maqlay cawo?
Caawa way socday.
Caawo.
Caawa way socday dee.
Haa, Soomaaliya may maqlaysaan? May maqlaysaan Soomaaliyey?
Sheekadu ha dhamaatee.
Maya, sheekadan anigu inaadeer kuma dhex jiro, sheekada kuma dhex jiro. Soo gabadhi lama odhanin ilmaha aragsan bay keentaa. Ilmahan haddaba inanta yar ku yaaca, waa inanta yarayda indho, iyadana haddaan soo saaraya. Eeg, waxaan ii jaraa la yidhaahaa oo commentiga maxaad u casayseen, aad u xidheen ilma adeerayaa?
Markii hore noo
La yaaca, waatan haddaba gabadhii indhee, iyadana waa la soo saarayaa. Sawir baa sawir loo dilaa in adeer, meeshana waa ii jaro, wax weyn maaha, laysma xiijiyo. No more qaylo, no more buuq.
Allah, ilaa makhraatigii la furay hoosta ka maqlay. Gruubkii baan qabsada.
Qabsata.
Caawa ka soo bax gruubka wixii laga sheegay. Screenshot ka soo qaada gruubka.
Haye, indhay muudhii gal jacayl.
Anigu
Soo qabo bal ma sheegtee.
Caway soo naqaye.
Gruubkii shan qof baa soo galay.
Shan.
Shan baa soo dhex fadhiistay.
Waa shane.
Qof kaliya lambarkiisa ii seefgaraysan yahay kumuu jirin.
Oogaye.
Waxaa la yidhi Aragsan baa qolkii loogu yimi.
Haye.
Markii loogu yimina maxay heetoy gabadh baa qolkii soo qabsatay.
Haye.
Hadalkuna yuu kaa hoos bixin.
Haye.
Aragsan baa jawaabtay.
Oo tidhi.
Aragsanay cawri inantaydi waa taasi cawri dee.
Oo tidhi sug sug
Cawri.
Aragsan baa jawaabtay.
indhay sheekadan markaan dhammayno weeyaan qaaliya sug.
Cawri adeero cawri waa taas.
Sug sheekadaan dhammayno walaalo sug
Qurux bay leedahay adiga arkeedo.
Lagu kashifin adaa kuweyga cawriyaye, adaa kuweyga cawriye, munaafaqadii aan xishoonaynin ayaa.
Anigana i cawri. Cawri naya cawri.
Gruubkii maxaa laga bilaabaa mataqaanaa?
Ha.
Salaamu calaykum. Haye nayaa, maxaad isku indhatiraysaa hadallada lagu leeyay? Dee yay kaa hoos bixin hadalka lagu leeyay. Sida tana ka mid a inanta Aragsan qolkeedii naag baa soo kortay, naagtiina waxay sheegtay maxay hetay inan naagtiina waxay sheegtay markiiba waxay tiri qofka codkii duubay waan aqaanaa. Kadibna Aragsan qolkii gabadhii nawaayo qofkan nagu soo darteen, nawaayo qofkan nagu soo darteen. Waa Khayra soo gashay gruubkii. Haa, marka marka way makhraatigii inantii Aragsanna dadkii way tuur. Haa, fakagax ayaa xidigta waa la kala yaacay dee gruubkii.
Hoogay hoogay.
Aniguna iskriishuudadii gruubkan ku wadaa maxay igala soo dooneen maan dhala.
Diide codka ilaan waa kuwan way noo wada duuban yihiin dadkan codadkooda.
Afartii lambar kii cawa mooyaane afarta lambar ee kaleba maan garanayn. Halkaasaan ka yeedhinaya dadkii lahaa gala dadkaasaa haddaba imkaba Aragsan beenta ka sheegay. Walaal waan sheegaynaa halkan lambaradii baan ka yeedhinaya.
Lambarada intaan la yeedhin sug horta, cawa ha timaadee.
Aan sheegno, aan sheegno
Cawa ha timaade, sug, ha sheegin, ha sheegin, cawa ha timaadee.
Aan sheego lambaradaas.
May ha khashifin dadka ha khashifin qaali, ha khashifin, sug. Intaana ayay bal soo qabso.
Maxay iga rabtaa iminka Khayr halkan u fadhidaa?
Ya.
I dhegeyso. Waa adigii daqaylayna soo dhex gashay iska tagtay. Kadibna arkaas ka tagtay ee rabashkiina soo yaro dhex galay iyo buuqu. Shaqadaada maalinlaad iska qabsata. Markaad iska qabsatay halkii baan anagu iska sii fadhinay adaan ku sugayna. Haddiyo haatan ayeeyo gabdhihii gruubka ka bilow maxay inagu yidhaaheen?
Hablaha iskaba daayo iminka aniga inaga daa dumarkaasoo hadda Khayrra maxay rabtaa? Maana i rabtaa?
May gabdhihii gruubka wadawadina soo gelisay aniguna Ilaa waxaa tiri amaane kaale adna dhegeyso makhraatige.
Haa, gabdhaha gruubka.
Dee waxaad markhaati ka noqotaan rabnaa meel inay sheegto cawana.
Wixii aan makhraati ka noqday ii sheeg muxuu ahaa? Because gabdhuhu markay arkeen way jareen.
Waxaad markhaati ka ahaanaysay Waxay yidhaahdeen hablo horta Habar Jeclay ahayn, cid kale may ahayn.
Walle.
Wallaahi Habar Jeclay ahayn, kitaab jaamaca qof araba isoo wacay horta muu jirin.
Wuxuba.
Lambaradooda waad soo dhigi kartaa halkaa hadaad doontid, xor baad
Ha, waa soo dhigaynaa lambarada, waa la yeedhinaya.
Amaaley, ma garatay? Laakiin may aniga imay soo wicin inan arabi oo waan ka dhaaranayaa may ahayn hablo arab. Anigu gabadh arabi luuqna ima soo gasho, mana wada hadalno horta. Sheekooyinkana maba ogaba hadday doonaan way hordaanba, laakiin dumarka halkaas.
Shantii qof ee meesha ku jira ma Habar Jeclay ahaayeen?
Dee anaa ku shan ahaa, afar bay ahaayeen.
Hooge.
Lambarka Kanada si fiican u eeg, ma fahantay?
Hooge.
Walaalo aniga waxay yidhaahdeen Khayra waxay tiri gabadha waxay tiri na anigu maan duubin laakiin qofka duubay baan garanayaa.
Mala.
Haye Khayra tiri, ma fahantay? Anigu maan duubin laakiin qofka duubay baan garanaya.
Sax.
Markaasay Aragsan tiri naamuurka iska galbad ha isku furine, ma fahantay?
Ma Khayraa tidhi?
Dhege odigii maqlayay meel.
Haa, Khayraa tidhi bay tidhi hadalkaas masay ku tiri?
Khayraa tiri Anigu maan duubin laakiin qofkii duubay waan garanayaa. Marka adigu kol baad ku jirtayoo waxay tiri Aragsan naahabad ha isku soo faruurine muud iska gal.
Dee markaa ma anigaa duubay? Haye.
Anigu maan duubin laakiin qofka codka duubaan garanayaabay tiri Khayra baa ayay tiri, ayay yidhaahdeen sudigii maqlayay.
Okay, ha kelmad saas oo kale bay idhaaheen. Way dhaheen.
Dee haa, anigu maan duubin laakiin qofka duubay baan garanaya.
Taa makhraati baan ka ahay ereygaas inay gabdhuhu dhaheen.
Aragsan naamuurka naga gal bad ha isku soo faruurine.
Muudka gal bay ku tidhi.
Haa, waa sababtan markii dambe intaan qolku dhex mahaanu cararay, ma garatee?
Intaa waan maqlayay. Okay. Waaye maadaama gabdhahan aad is haysataan ay Habar Jecla yihiin, may maqli? Cawo, cawo, cawo.
Waan maqlayay gabdhuhu saasay dhaheen habuuray kelmadaasay gabdhuhu dhaheen. Markii ay arkeen waxay dhaheen alla qof baa soo galay. Masay tiri qofku waayo, masay jawaabtay, masay tiri naayaa waa Khayro. Cawaa jawaabtay. Markaasay tiri ma Khayra? Masay tiri haa. Masay tiri adkaatay, masay tiri cuslaatay. Fakatax qofba meel buu ka baxa.
May maqlaysaa?
Reer Xuseen hayaana garan maayo anigu.
Amaali, may maqlaysaa?
Dhegeyso Cawooy.
Walaa waa kuway soo wacaya xidheen codkayga ha soo dhigin nabradayda iska daa.
Wallaahi oo bilaahi oo
Ay, waa la soo dhigaya dhilooyinka dhilooyinku
Dee naadee in adeer muudka gal maxaa
Naada maxaa ka
dhaleen.
khaldan?
Naada inaad arba horta midana shahaadla naada nagata kuuna
Haa, dinkaarta nagu dhacday waa maxay?
Naadee maxaa khaldan Niciimay?
Naaya kuuna maalay naada kuuna maalay Maxaa ka qalda kuuna maal?
Maxaa kaa galay adiga markaa? Oo adiga maxaa kaa galay?
Anaga degday inaad kuuna maal 10 jeer baanu kuu sheegaynaa laba hablood oo meesha loogu kar qaadaya, labada hablood midna ma dhex geli kartid. Maxaa qaldan? Inantani waa in adeerta khayrta garab ma siin kartid, inanta kale cawana garab ma siin kartid. Walaal, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa tagtay? 10 jeer baanu kuu sheegaynay gartan naaga waaweyn oo shicirada ayaa hayaa.
Absolutely. Waaye caway dhegeyso.
Aniga hadda hablaha eegii Arab halkaa hoosta iga daawanayaanoo naag keliyo araba
Shicirada hayada gartan.
Caway dhegeyso ayeeyo.
muurka iga gal muurka iga gal waan yara hadlayaa.
Naaga waaweyn oo shicirada haya gartan inaadeen.
May waa markii labaad ee amaan la dejiyay dee amaalaha soo dhex geli meesha.
Horta muurkayga yara amaale muurkayga yara gal in adeer.
Maxaa loo soo dhex gelayaa? Naaga waaweyn oo shicirada haya gartani.
Muurkayga Horta muurkayga yara gala.
Ayay dhegeyso. Okay.
Muurkayga yara gal hortaan hadle.
Haye intaan kuu sheego.
Annaga hablaha iyagii Arab halkaasay iga dhegaysanayaan, naag keliya oo ii soo fuulayso oo halkaasay iga daawanayaan.
Naa inaad waana kaa qabanay ayay waana kaa
Muurka iga gala horta daan hadle. Maxaa khaldan? Maan xaquuq aanan lahayn anigu?
Waad leedahay ayay hadal.
Yaa haddabaan hadlaysid ma xilligaas rabtay inaan sanaadho carruurtaydi ba hurdee.
Ku soco haya.
Naagi Arab halkaasay wada waa kuwa kumitiyeysa wada qoray way wada joogaan. Naag keliyo araba intay halkaas soo fuushay barbari siinaysa, naag keliyo hiilinaysa toona ma jirto. Xaq baanay u leyninay soo fuulaan kuwiin foostoy in adeertaaba in adeer hal habeen baad iga xigtaa gabadhaas sambuure naag habar jeclaabaa taye. Muuse Sheekh Isxaaq iyo Sabuur Sheekh Isxaaq iyo Arab Sheekh Isxaaq baanu nahay oon kuu simanaye. In adeer hablahayga dhulkay joogaan dee dhulka joog miyaad in adeertaabana saysanahay amaana sil amaan heshiinay maxaa khaldan?
Cawo Axmed, anaa saacaddan laga bilaabo carab oo reer Caliya ku soco. Anaa saarane, anaa meesha saarane, ku soco qaali, wad hadalkaaga.
Okay, may maqli cawo ma dhamaysto.
Haa, reer Cali meesha keenay dhaga.
Hadalkaaga wad. Wad wad hadalkaaga.
Dee maya in adeer inan sambuura iyo inan Arab Sheekh Isxaaq bay saysay dhexdeed in adeer idinmaba deeqdo.
Maya, anaa saaran, anaa halka hoose fadhiyo Ma garatay? Anaa halkaa hoose fadhiyo, waxaan maqlayay dumar badan oo habar jeclaayo, hablaayo may duubin, hablaayo kale wax ma duubto, hablaayo kale sida oo waaye.
Dee inaadeer quraasho adnaha dhex gelin sheekadan dee.
Markaa ma indhaa wax duubtaa?
Quraasho.
Markaa ma indhaa wax duubta? Xidigteeda kuu dhiibay.
Quraasho ha dhex gelin bal sugda Dee sahlanay sugin adeer.
Markaa maxaa ku haya? Naadee imika maxaa khaldan?
Wow, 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 wow.
Maya, markay dumarka wada habar jeclada kale saa u wada shuuqayaan, ma indhoo kaliya wax duubta markaa?
Naa inaadeer dacawiyaan kala saarnay inantan iyo khayrtee maxaa qaldan dee? Quraasha isugin adeer, sahlan isugin adeer, waa kuu soo noqonayaa.
Sahlan inaad mute ku jirin inaad bilaa.
Maya, waa akhlaaq xumadan ka yaaba inaad royalty
Dee hay sahlanay muudka yar xigso.
Innaa lilaahi wa innaa
Inaad war jira baa cakaaru
iyo dhilanimada intaa leeg.
Haye, muur ku jir bal sahlan walaalo.
Inaad aflagaadada jooji please.
Sahlanay muurka xajiso.
Haye inaad rooba kale laba sheekee bal muudka yar gala.
Waa kala laba sheeke muurka.
Imika habar jeclay maxaa khaldan dee? Ma TikToka xun baa laydin aan idinka tagnaa? Maxaa khaldan dee?
Ku soco ayay cawo.
Waa maxay qalbi jabkani waxaad qolalka la timaadeen iyo niicdani.
Cawo qabaasay ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal isla xishooda inaadeer.
Aniga
Waxa wixiina nudba mid eryanaysaa.
Cawo qabaasay ku soco qaybtanaha la sii ku soco qaali.
Horta aniga Cawo Axmed ba halka igu qoran inta qabaasi iguma qoran.
Caleeg.
Qof walba waxa ugu qoran baa loogu yeedha, waxa igu qoran ha loogu yeedho horta marka koowaad.
Haye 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 soori raali noqo Cawo Axmed ku soco ayay macaan ku soco raali noqo ayay.
Marka labaad inaadan aniga ma cid bay dilaysa xoog igu leh.
Maye.
Gabadhaasaan qabsaday, waxaan kugu uri waxaasaan kugu haystaa baan idhi, wixiina waa laygu caddeeyey. Gabadh noo siman oo reer Sheekh Isxaaq oo anigii iyadaba noo siman baa timi, makhraatigii bay ii furtay. Waxaan layga doonayay tobanka jeer soo noqonayaa maxay ina laacaan waan aamusanaya igaga meeraysanaysa aniga gabadhani dhega.
Ku soco maale.
Walaal hadda ay haddaba may maqlaysaa? Aan ku jiid ijiid aan ku jiiday ayay de waxa weeyaan qacmadaalis cawoy. Waa run gabdhaha meesha muudka ka soo baxbaxaya khalad bay samaynayaan waanay khaldan yihiin.
Haye.
Meeshana laba gabdhood markay ku wada hadlayaan
Waxaan imika aniga layga yeedhaya maxay tahay?
Waan kaa tuuray ayay.
qofka sugayay muudka galayayaan kuu sheegay.
Haye.
Ayay macaan gabadh baad halkaa imika ku qabsatay ayay laba adaa u doorle. Kow labadaa gabadhaas inaad madaxeedii ayay dee iyo minjaheedii meel u dudid ood meel dhigtood ku mansabkeedii iyo meeqaamka lahayd dee ayay qof aad khalad ka gashay mariso.
Haye.
Ayay laba inaad codkii iyo recordingkii iyo wixiiba ayay intaad baraxaa soo dhigtid ayay leynantii waad madax goosatay adayay halkaa ka baxdid. Tan saddexaad kelmad kalaa tiri ayayo waxaad sheegtay gabdhihii gruubka soo galay inay habar jecla ahaayeen, naagaha isdilaysana inay naaga habar jeclaa yihiin.
Yes.
Halkaas ay sugayayo gabdhaha waxaa tiri waa habar jeclo amaalayan gruubka kuugu keenay. Waaye gabdhaha isdilaysana waa habar jeclo. Haddana waxaad ku soo celiso waxaad tiri way soo waceen waxay dhaheen lambarada iyadii lama soo dhigi karo.
Okay, inay Habar Jecla yihiin qabiilkooday sababtaad u sheegtay maxay tahay? Halkaas maxaa ku dhex jiray ayay kelmadaas waan rabaa anigu inaan ogaado.
Dee waxaan u sheegay kuwa imikaba ii sheegaya inay Aragsan kelmadaa tiri, iyaguba waa Habar Jecla baan idhi. Dee maxaa khaldan?
Dee waaye waa Habar Jecla ilaahay waa Habar Jecla bay taagneen, waa jamba labaade.
Aragsan kelmadaa tiri iyaguba waa Habar Jecle.
Waa jamba labaade.
Lambarada soo dhig, maxaa iga galay? Soo dhig lambarada.
Lambaradiina qariya baa tidhi. Maxaad aniga ii keenaysa markaa?
No, soo dhig.
Ma ina aniga i weydiisid baad rabtay?
Naag caraba hadday tahay hala arkay. Soo dhig halkaa, maxaa khaldan? Bartaa soo wadh. Halkaa soo wadh.
Dee ayay waan soo waraya, waana qasab because ay eeg Dhegeyso cawa, dhegeyso cawa, dhegeysayo.
Noo wadh imika. Hadda soo wadh. Hee.
Waxaad sheegtay hablihii haddaad odhan lahayd gabdhuhu waa gabdhaha saxaabtayda.
Na anigu waxaan u idhi dee anigu waxaan u idhi kuwan imika la munaafaqad tan imika lahayd naadeg shooladaha iska soo faruurinaba soo Habar Jecla may ahayn baan idhi dee.
Sug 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 cawa, joog joog aye, no no. Sug. Waa run aye, waa tidhi, laakiin aye mid baan kuu sheegaya. Aniga haddaad sidaada intaad ii soo qaban lahayd ayeeyo, aad igu odhan lahayd amaale wixii aad maqashay.
Warda qolka ka baxo, dib ugu soo noqo.
Ey inaadeer sug, laguma soo noqonayo nicmaadna hana soo dhexgelina bale. Ayay haddaad kelmadaa dhihi lahayd gobonnimay ahaan lahayd, bal hadda u fiirso.
Maya, ma la hadlaya.
Laakiin ayeeye maad dhihine, waxaad ayeeye tidhi gabdhihiina waxay ahaayeen Habar Jeclo. Eeg hadda.
Dee habluhu
Amaalna de macnaha way maqlayso, waa ka makhraati.
Dee hablu waaba Habar Jecla baan idhi, mabaaha Arab baan idhi dee.
Anigu lambaradii ma aqaano dee ayay maadaamaad eraygaa tidhi waxaan ku qasbanahay gabdhihii halkan lambaradoodiina ka yeedhiyo.
Dee habluhu Habar Jecla weeyaane, mabaaha Arab baan idhi. Aniga walaal waxba igama gelin, dhegeyso Amaal. Horta anigu waxaan idhi habluhu waa Habar Jecla, Arabba maaha. Haddana aniga waxba igama gelini, lambaradooda halkaa walaal waad soo dhigi kartaa. Wax alliya wax aniga balinaya Arab ahaayeen iyo ciday ahaayeen halkaasaa lagu ogaanayay, soo dhig qaali. Ta kale gabadhan bay noqotay walaal, anigu gabadhan mana raalli gelinayo, raalli ahawna ma odhanayo. Waan qabsaday, caddayn baanan la imi, halkaasaana lagu caddeeyey. Caddayntii lagu caddeeyey anigu waan ku go'aadee. Gabadh reer Sheekh Saxaaqa baa makhraatiga furtay. Maxaa loo caaya indhama? Waxaa loo caaya runtaa sheegin oo noo hiili oo Habar Jeclanimee ayaa loo caaya loo leeyahay in makhraatigeeda kuma go'o iyo waanu cayna waanu babinayna.
Sug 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 ayay la sug, Amaal ha timaado.
Waxaan anu dhegeysan karaa inaad armaha aniga gabadh baa makhraatiga ii furtay.
Ayay Amaal ha timaado. Ayay Amaal hala timaado, sug, ha la sugo.
Sheeko.
Maadaamay garta qaadaysa, Amaal ha timaado, sug.
Dee makhraatiga gabadha ii furtay baa la babiyey oo la caayo, hareeraha laga mara.
Sug ayay ha timaado.
Waxaana lagu leeyahay makhraatigeeda kuma go'no, marka ayaa lagu go'ayaa waayahay.
Sug. Sug, ha timaado ayay, annagaa siinay.
Qaata.
Siinay.
Okay.
Siina.
Iga xidh.
Siina siina.
Okay, soo maydaan siisanin waaye, la shaqo taga. Taasi waa taa haddaba, taasi waa taa. Tan labaad baan haddaba kuugu soo noqonaya caway. Inantii waad gar bixin weyday soo maaha? Iyo roon iyo reer midnaba waad u saari weyday, codkiina waad keeni weyday soo maaha cawo?
Aniga waad iga gardaran tahay.
Ya.
Aniga waad iga gardarantiin labadiinuba haddaad garta garaya haddaydan qaadahayn.
Haye.
Haye.
Sababtaad iga gardarantiin waxa weeyaan, aniga halkaa hadal baan ka sheegay, waxa soo fuushay gabadh waana ii makhraati furtay haddaday.
Maxay kuugu makhraati furtay?
Waxay iigu makhraati furtay inaanu labadayadoo keliya maras ku hadhnay oy koolka ka degeen.
May labadiinoo keliya maaha, inantii kale dee meesha ma ogi bay tiri inay ka degtay.
Inaanu Horta dhegeyso in adeer. Gabadha makhraatiyo badan bay ii furtay.
Laakiin iyadu idinka dhacday idinkoo isla jooga saddexdiinii.
Amaal dhegeyso, makhraati badan bay ii furtay.
Haye.
Makhraatigii badnaa in adeer ii furtay haddaad adigu intaasun ka soo qaadatay, aniga walaalin dhacad waxba makhraati ii furtay. Gabadhiina waa la babiyey, waxa la yidhi yaa kuuri fur makhraatiga.
Maxay kale kuu furtay? Dee hay dadka babiye adigu iska daylo, anagu maanaa babinin.
Ay dhegeyso in adeer, waxa lagu babiyey makhraatigii furtay baa lagu babiyey, mi maqlaysaa? Gabadhaa wacay inaan gabadhaa wacay.
Okay, waan baxaya.
Amaalay, baxa soo noqo qaali. Baxa soo noqo.
Dee walaalahay miyaanan hadli karinba?
Ayay bahalkaa inoo soo diray message madala
Hooyadii dhilada ahayd wasa hooyadii nin
So, cawoy ayo makhraatiyey gabadhii kuu furtay waa run, waa sax. Waxay kuu furtay inaad gruubkii kusoo hadal qaadeen reerkaas. Waxay kuu furtay ayay macaan inaad ku tiri inaad sheekada labada eray aad tidhaaheen, waxay ood kelmadaha isweydaarsateen. Waxay kuu furtay ayeeyo kelmadda kale ee odhanaysa gruubka inay iyadu ka degto idinkoo saddexdiina ku jira. Bal makhraatiga afra saddexaad ee sheegtay keen.
Dhegeyso haddaba.
Haye.
Anigu inaanan been sheegayn, cod beenana aanan haysanin, aanan codna haynin, oon cod haysto ay caddayn cadday, oon gabadhaa qabsaday dhowr cisho kadib intaan wacay oon ku uri niyo yaa i duubay, waa lay duubay.
Way kuu furtay haa kaana.
Oo ay tiri Khayro weydii.
Khayriyo wac.
Haa, anigu waan hayaa lambarkeedii, maan wicin, maan weydiin, waayo sababtaa markiiba waxaa lay sheegay dee dadkii aan wacwacayaba waxay sheegeen in iyadoo duubatay, ma fahantay?
Absolutely.
Waxa weeyaan haddaba Khayriyo in adeer, aniga waxaanaad igu haysataa waa codkii keen. Codkana haddii indhahaasi dhiig ka yimaado ma keenayo. Adigaaba isbasaasay yidhi naagtii Habar Yoonise codka keentay keen. Haye, waa taad u dirtay, hayaad rabtay inaad ogaato. Adaaba isbasaasay naagtii aad codka u dirtay, adaaba hadda doonayaba inaad ogaato gabadhii aad codka u dhiibtay. Marka niyo anigu markhaatigina waa lay furay, Waxaan kugu raaligeliyana meesha ma arko. Markii hore waxaaban kuhi inaad riski degana markii hore ku haysta markii, laakiin hadda dee inaad waad iswaashay. Wax aan kugu raaligeliyana
Maqli ayay.
Ama wixii keeni weydaa ma rag garab
Naa waxnaba gardarin, iyadoo caytamaysay ku jirtay. Haddaanu keeni lahayn halkaas soo dhigayne, annagaa rabinay qofkii noo soo Naa nabadgelyaniyo.
Oo iyadu hadday ku jirto haddaa mayad say u duubtay ayay giyow.
Cawaya daba dhegayso, kadaabad baa too beenawaasad baa tahay. Guruub aniga iisoo heshiiyey baana tihin. Naagta ka dambaysana anigu waan ogay, waxaanoo dhan iigu samaynaysay daba socota aan faamiliga nahay weeyaan. Yadaana ku soo dirtay, yadaana igu kaa soo dirtay, yadaana waxaan soo duubtay, yadaana kugu tiri Khayre waxaa.
Giyow. Giyow.
Calayka salaatu.
Haa, inaadeer may maqashaa, may maqashaan walaalay?
Waan ku maqlaynaa walaal.
Haa, may maqashaan? Waxa weeye waxa la leeyahay ka bood baa lagu leeyahay. Idhegayso, anuu amaalaya xidigta waan ogahay. Gabadha aan faamiliga nahay ayaanay daba socotaa, mana raba in halkan iyada ka hadlo. Yadaa markan xidhiirkii aan ka goostay, yadaana waxaa dhan samaynaysa, yadaa marbay soo adeegsanaysa, yadaa faamiligayga iyo caruurahayga Facebook ka soo guranaysa. Cawoy, naagtaasaana ku soo adeegsatay, wax caddaynaana ma haysatid. Adna munaafiqad baa tahay, TikTok ka caana baa tahay. Adiga iyo anigu waan is arki doonaa.
Giyow.
Okay. Marka gabadhaasba dee cawaba mas-uul wuxuunbaa kaabaad leedahay gabadhaa kale, soo maaha?
Gabadhaasaa soo adeegsatay. Anigu kitaab jaamaca ayaan halkaa ka maraya, weligeen cod aanan duubin. Hablahaasoo dhan, ummadaasoo dhan ay wada og inaan cod aanan duubin sida codna wallaahi.
Khayrta ma maqlaysaa qaale?
Haa.
Dee walaal, calashaan sheekada anagu gar baanu dhex baanu idiinahay labadiina, garna allay taqaanaa labadiina inaan kala saarna. Hadday cawo qaldan tahay, haddaad adu cawo haddaad qaldan tahay. Gabadhaas waxaa tiri danbixiyaan kuu ahay, cadaymihii ii keensan waa keensan weyday, inantan ayadii u ahay waa qaldan tahay, waana degtay. Ama dar Ilaahay ku daa dee, ama wixii kalaad samaynaysa aday kula gudban tahay. Cawana 100% way
May, waa tan kuu sheegtayba dee walaala Niciimay.
Haa.
Khaladkiiba waxay ku tiri gabadh baaba gabadhaa wadata bay tiri, hawsheeda wadata, gabadhaasun baana ka mas-uula bay tiri.
Khalaas dee.
Waabay sheegtayba dee, khayr hadalka way soo
Inaadeeray, waa gurub aniga waa gabadhaas weeye, waxaasoo dhanna waa gabadhaas weeye. Gabadhaana family baanu nahay, eedadii baa dhashay, igamanay xishoonin, waan ka yarahay. Eedadii macaan baa dhashay, igamay xishoonin. Yadaanay daba socota, yadaa ninkayga daba socota, yadaana telefoona kasoo wacaysa, wax kasta way igu samaysay, afkaygu uu buuxa. Mana rabo qofkaan familiga nahay inaan bartaa kala hadlo.
Maye, khayr markii hore
Yadaana cawana soo adeegsatay.
Sorry.
Cawo may maqli Niciimay.
Adduunka waxaa kuugu daran qof aanad cad ka cad goosan karaynin, kama cad goosan karo. Eedadii baa dhashay oo xanuunsanaysa weliba.
Naa khayriya baa iska aamusta, adigu maxaa khaldan dee?
Maya, dhegeyso qisan kaaga yara warramaya.
Khayriya raali noqo walaalo.
Yadaana waxaa igu samaysay anigu, yadaana waxaana igu samaysay, kamana cad goosan karaayo.
Khayriya mid gal, khayriya, khayriya na khayroy mid gal, mid gal khayroy.
Dhegeyso.
Anaga kula joogno ku barbar taagna, cid wax kugu samayn kartaana ma jirte, mid gal.
Niciimay. Na xidigtay, may maqli? Markii horeba sheekadan way tidhi inanta Khayriya saasay u sheegtay oo kelmaddaa way tidhi, laakiin cawa iyadaan fahmin hadalka, ma fahantay? Markii horeba waxay ku tidhi aniga qof bay daba socday, aniguna inaad anaaba kitaab jaamaca kuu maray inaan waxba kugu samayn, orodka tag.
Kuu maraya.
Ayay ku tiri.
May khayrta afkay ka meermeerinaysa xataa markii hore wallaahi.
Khayra mar walba saasay lahayd, ma fahantay? Ee cawa iyadan hadalka fahmin markii hore, xitaa hadalkuba halkan muu gaadheen, laakiin Ku soco hadal in adeer sahlan aan kaaga bixi.
Amaale, ma yara hadlaa walaal? Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa fiidkii.
Way gardarantay, waa laga gardareeyey gabadha, iyadoo gabadh dad nala caayaysa inta inteedii qarisay, intayadii duubatay.
Way qaldantay waxa
Amaale walaal, sheekada ii yaradaa amaale, ii yaradaa cawa hadashay.
Bartaa la martay labadeedu kaliya nahay ee naafaq kale nagu dhex jirin. Haadhay ayaad leediin waa lasoo adeegsaday. Naa kitaab jaamacaanu gacanta saaraynaa, waa saacadihii Ilaahay la baryayey inaanay indhana na soo adeegsan nana odhanin orada khayro qabso.
Ayay may maqlaysaa?
2 bilood ka hor bay hayd markii annaga nalalahaa sheekadan iska aamuso ka dhacna lalahaa.
Sug baana maxay tihi? Sug walaal, sug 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 quraashii May maqlaysaa?
Ee caawa markaan kumitigeeda aragno baan waa gabadhina duubatay.
Ayay cawoy. Caway ayay may maqlaysaa? Caway ayay may maqlaysaa?
Na anigu mar baan kuu sheegaya aadaana
Idhegaysaan kurcawoy.
Macnaa bal sug qaybta, sug qaybta, sug.
Khayray adiga naagtaa munaafiqsan
Aabaha munaafiqada oo TikTok ka caana oo dhilaha oo sharmuutaha oo caanyaha oo lagu soo adeegsay maad keligaa.
Khayrta anaa muurku gula sheekaadan murana ka dhigin. Garbaa meesha taala sheekaadan.
Ilaa ilaahay kugu reebay.
Adigu mid gal khayroy, garbaad leedahay, mid gal.
Garbaa meesha kuu taale.
Waa la soo adeegsaday.
Cawa Axmed, ayay may maqlaysaa? Cawa Axmed, Ayay may maqlaysaa?
Kareedi ka ilmaaday. Anigu idinku melihi.
Ayay may maqlaysaa?
Aadaa inaad eri duubay.
Horta ayay may maqlaysaa? Dee ayay may maqlaysaa cawoy? Dee caway may maqlaysaa?
Miskiinada iskaga dhigaysaa.
Horta caway may maqlaysaa ayay?
Naag gabadha makhraatiga furaysa maxaad afka loogaga wada
Horta ayeeye, may maqlaysaa mise ima maqlaysa? Naamaa lay maqlayn?
Iska daa oo Ilaahay ka Duubay.
Miyaa lay maqlayn? Ayay, may maqlaysaa dee cawoy?
Waxbay markii hore baa lahalahayd.
Dee cawoy, ayeeye, 100% waad qaldan tahay cawoy. Ama codkii lagaa duubay keen oo inantaa markhaatiyadii iyo codadkii u keenso dee, ama kasoo garbaxawo. Maxaa qaldan?
Adeer, halka intay noo soo fusho.
Naa maxaa qaldan dee? Miyaa lay maqlayn naamaal?
Waa lagu maqlaya, laakiin dayada
Maxaa aniga beenta layga sameynaya la yeedhanaya nayaha in dulmiley baa tahay
Taleefon miyay ku hadlaysaa gabadhu?
Aniga xukunka beenta ah.
Gabadhan bay ku socotaa, gabadhan bay ku socotaa.
Aniga ma cid baa xoolay igu leh.
Caway, ayay, waan kuga hala hadlaya. Salli calaa nabi. Ani gar haddaad iila timaado oy mur ka qadhaadhahay oy kaa gardaran tahay khayrto, garteedaan saaraynaa. Wataa amaan halkaa fadhidee, 2000 baa ina daawanaya Soomaaliye. Haddii lagaa qaldan yahayna gartaadaan kuu goynaya, haddaad qaldan tahayna qaladkaaga ku saaraya. Cawo, inantan inaad u tirisa maba taallaba, caddayntaadii keenso. Waanay ka ahayn, waad qaldan tahay, waanad qaldan tahay 100%. Maxaa qaldan? Caddayntaadii gabadhan keenso, halkaa ka shid codka hadday ku jirto iyo hadday iyadu iska goysay, iyadaaba qalad kalaba dee oo iska goysay iyadu, annagaa saaraynaa. Laakiin codkii oonadan keenin ma odhan kartid adaa duubay. Waad qaldan tahay dee, 100%na waad qaldan tahay. Ayey, maxaa qaldan? Gari allay taqaanaa dee, garta sideeda loo sheegaa.
Anaa hadalka wate ma hadlaa?
Haa, ku soco.
Horta dhammaantiin waan idin salaamaya. Fiidkii waxaan seexday intaanan suxuurta usoo kicin, iyadoo qolkaa maxaan leeyahay inantaa cawo inantaa.